Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka May sanadka 2026. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa wixii warar ay soo kordhay intii aynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah Iiraan oo shuruudo cusub kusoo rogaysa marinbiyoodka Hurmus. Awal waxay ahayd maraakiibta, laakiin hadda waxay doonaysaa inay canshuur ka qaado keeballada ama fiilooyinka internetka ee daadsan gunta hoose ee badda Hormus. Haddaba arrintan oo walaac fara badan ku abuuri doonta shirkadaha caalamka ee internetka ayaa iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkeeda kugu haynaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo sheegay inay fashiliyeen iskuday Maraykanka iyo Israa'iil ay hub ku doonayeen inay kusoo geliyaan gudaha waddanka Iiraan, iyo Ciraaq oo sheegtay inay ka codsatay Sacuudiga inay baaritaan wadajira ku wada sameeyaan dadka weerarka ku qaaday ama cidda weerartay Sacuudiga ee u isticmaashay diyaaradaha daroonka. Haddaba shakigu halkee buu saaran yahay? Tafaasiil ku saabsan arrinka iyana wararkii ugu dambeeyaan idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad kusoo qaadanaynaa intaan ku jirno. Wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Isniina, taariikhduna waa 18-ka May 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaynu ugu horreyn ku bilaabaynaa marin biyoodka Hurmus. Haddaba marin biyoodka Hurmus ayaa waxaa ka soo baxay warar waaweyn saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan waxay sheegtay inay ka shaqaynayso sidii maraakiibta halkaa ku go'doonsan oo 1500 oo markab ay ku sheegtay Iiraan sidii loo fasixi lahaa, laakiin loo dejiyey shuruuc iyo nidaam inay maraan. Waa kuwa aan cadowga ahayn in tartiib loo gudbiyo, nin walba cashuurta iska bixiyo, wixii khidmada laga rabo, wixii oo dhan shuruudaha buuxiyo, meelaan mar la dhihin inuusan isku marin, uu awaamiirta ciidanka ilaalada kacaanka qaato. Nimankii Iiraaniyiinta waxay kaloo maanta soo saareen war kale oo ku saabsan fiilooyinka ama keyballada badda hoosteeda la mariyo ee internetka xawaaraha badan qaada halkaa uu maro. Shirkado waaweyna keeballadoodu halkaa maraan. Hadda ka hor barnaamijka ka sameeyey, waa ogtiin. Waxay taagan tahay dhulkaan annagaa iskale, baddaan annagaa iskale, keeballadan ciddii gudbisanaysa meesha iskale waa inay lacag bixisaa, waa in lacag la dhiibo, haddii kale waa jaraynaa. Adduunkiyaa kala xirmaayo, Carabta iyo Yurub iyo Africa iyo kulli wax iskala maraa male. Waa la yaabay. Marka maxay kusoo beegaysaa? Fiiri, warkan wuxuu kusoo beegmayaa xilli Maraykanka jawaabtiisii Bakistan loogu sii dhiibay: wadahadalku waa ogolnahay, waa kaas, haddaa imaanaysa imaw halkanna, laakiin lagama gorgortamayo. Waayo isku maraa lasoo beegay. Fiiri, warqadii hore Maraykanka u dhiibay, barnaamijka hore adi kugu sheegay, tanna marka sheekadana lagu soo aadiyey. Macnaha Hurmus ma ka gorgortamayno, wadahadal kama gelayno, waa meesha annagaa maamulayna, saan rabnay oo u shaqaysanayna. Sheekadaa waalidaa marka soo baxday. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, telefishinka waddanka Iiraan ayaa goordhow sheegay 1500 oo markab inay ku sugan yihiin marinbiyoodka Hurmus, kuwaasoo sugaya in ay helaan fasax ay halkaa ku gudbaan. 1500 oo markab ayaa la sheegay inay halkaa ku sugan yihiin oo ay sugayaan in ay markaa idamka ay helaan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan si loogu oggolaado halkaa inay ka gudbaan. Haddaba wararka kale xiisaha leh ee soo kordhay waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Faris ayaa iyaduna waxay sheegaysaa in Iiraan ay xaq u leedahay inay ku soo rogto ilaalo iyo weliba inay ka qaado canshuur kayballada internetka ee maraya badda hoosteeda. Sheekada marka ma ujeedaa, cable Walaa markab walaa wixii meesha maraya, adeer, lacagaan ka rabnayne. Lacag la-aan wax la yidhaahdo maba jiraan. Marka Ameerikaankii isagay u taallaa, Trump iyo kooxdiisii waa la sugayaa. Tii hore jawaabteediiyaa u taalla, tanna inay kasoo jawaabaan. Marka xaal halkaas ayuu marayaa la leeyahay. Waaya, qodobka halkaasee kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen qorshe hub lagu soo gelin lahaa qaybo ka mida gobollada dalka Iiraan oo ay wadeen Maraykanka iyo Israa'iil inay fashiliyeen, hubkiina ay qaateen, kooxihii hubkaa iyo waxaa ka shaqaynayana inay joogaan Kurdistaan meesha la leeyahay Ciraaq, oo kooxo Kurdiyiina loo malaynayaa oo Iiraan maaragtay ku kacsan. Kooxdaas marka meeshooda iyagana aan ugu tegaynaa dheen, aan nagta kaga soo saaraynaa. Marka waxay yidhaahdeen waddanka Iiraan oo dhan gacanteennuu ku jiraa, haddaa u malaynaysaan inaad wax walba iska soo gelin kartaan, adinka idii taalla. Marka hadda tafaasiisha hubka la qabtay iyo hubkan iyo waxa kan iyo weli warar badan lagama soo saarin, laakiin aan idintuso Aljaziira oo goordhow warbixin kooban ka qortay. Waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen waxaynu bartilmaameedsanay kooxo markaa la shaqaysanayay Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen kooxahaas la shaqaysanayay Maraykanka iyo Israa'iil gobolka la yidhaahdo Kurdistaan ee ku yaala galbeedka Iiraan in ay markaa ku sugnaayeen meel ku dhow xuduudda Ciraaq. Waxaana wakaaladda wararku ay sheegaysaa in kooxahaasi ay markaa ka shaqaynayeen sidii ay hub tahriiba oo shixnado waaweyn ay usoo gudbin lahaayeen iyo rasaas ee dhanka Iiraan, iyadoo hubkaana laga keenayo, sida la sheegay, dhanka Maraykanka uu ka imaanayo. Marka nimankaasu dee waa lala wareegay wixii nimankiina meeshay ka yimaadeen xuduudka dhinaca Ciraaq inay ka yimaadeen Kurdistaan meelahaasu dhan, wixii oo dhanaa la sheegay. Marka waxaa la yidhi waa idinka warqabnaa, mana gaadi kartaan, manana nasiri kartaan. Marka hawshaa iyaduna halkaasay maraysaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid a waa war cajiiba runtii. Markii la tafsiirinayay oo dadka falanqaynaya ayaan dhegaysanayay, waxay leeyihiin dadka khubarada ah dowladda Ciraaq markii xalay saq dhexe ayaa Sacuudigu sheegeen saddex diyaaradood oo daroona Ciraaq oo laga soo riday inay soo weerartay. Dowladda Ciraaq marka waxay la xiriirtay jabhadaha nimankan awlaadda Iiraana meesha jooga. Waxay yidhahdeen annagu shaqa kuma lihin, wax diyaarada oo aan Sacuudi ku ridnay ma jirta dheh. Dowladdii iyaduna way sogtaa wax diyaarada ma ridin. Sacuudiguna wuxuu leeyahay raadaarkeenna wuxuu noo sheegayaa diyaaraduhu inay ka soo baxeen Ciraaq. Marka nin khabiira oo militariga aada uga faallooda ayaa la weydiiyey, jenaraala, wuxuu yidhi maalmihii lasoo dhaafay waxaa marba la soo kashifayay saldhig qarsoodiya Israa'iil ay ku leedahay Ciraaq dhulka Saxaraa, saldhig qarsoodiya Ciraaq ay maaragtay Israa'iil ka samaysatay Ciraaq oo maaragtay qarsoodiya. Laba saldhiga hadda la maraa oo lasoo kashifay deegaan la yidhaahdo Najaf oo dhanka Suuriya u dhow. Waxaana la sheegay waa meelihii Maraykanka uu joogay, isagaa inuu saldhigyada iyo waxa kan leeyahay uu Daacish kula dagaalamaa iska dhigaya, ileen meel Israa'iil ay ka adeeganaysa ahayd. Marka hadda wuxuu leeyahay maadaama kooxihii Ciraaqiyiintu ay diideen weerarka Sacuudiga lagu qaaday, dowladdii Ciraaqna ay arrinkaa diiday, yaa weeraray marka? Amaa waxaa laga weeraray saldhigyada Maraykanka ama kuwa qarsoodiga Israa'iil ee Ciraaq ku yaala. Marka dowladdii Ciraaq waxay taagan tahay annaga iyo Sacuudigu aan ka wada shaqayno, baaritaan rasmiya aan ku samayno meesha ay ka yimaadeen. Raadaarku Ciraaq keliya muu sheegaa, meel ma sooma sheegayo, magaalada ay ka soo baxeen wixii oo dhan. Hadda marka dowladda Ciraaq waxay taagan tahay annaga iyo waa iswarsannay iyo kooxaheenna, innagu shaqo kuma lihin, maadaama aad tirahdeen Ciraaqaa laga soo ridayna, diyaara idiin nahay, waa idinkala shaqaynaynaa, bal annaga iyo idinkii Sacuudi haddaan aan ka wada shaqayno. Sheekadii marka waa soo kululaatay. Haddaba markaan idin tuso warbixin Aljaziira ay ka qortay, waxay leedahay Ciraaq waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay warbixinada sheegaya in la bartilmaameedsaday Sacuudiga oo weliba laga weeraray dhulka Ciraaq in laga weeraray. Haddaba warbixintan oo sii socotay waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Ciraaq walaaceeda ballaaran ayay muujisay arrinkaa ku saabsan, oo weliba ay sheegeen in lagu beegsaday warshadaha Sacuudiga Oo la bartilmaameedsaday saddex diyaaradood oo drone ah oo la sheegay inay ka yimaadeen dhanka Ciraaq. Dowladdu waxay sheegtay inay iyadu aysan arrinkaa waxba kala socon, waxayna ka codsatay Sacuudiga in ay arrinkaa si wada jira taxqiiq ugu sameeyaan ama baaritaan dhab ah ugu sameeyaan, si wada jirana loo baaro meesha ay waxa kan ka yimaadeen. Marka sheekadaasu iyaduna shaki weyn ayaa halkaa ku jiraa la leeyahay meeshaasu. Marka wax badanaa ka qasan. Qadar xayeysiisa kadib, wixii warar ay soo kordhay intaanu barnaamijka ku jirnay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna qaybihii ugu dambeeyey. Waxaynu kusoo qaadanaa wixii akhbaaraada soo kordhay intaynu kala maqneen. Haddaba war deg dega ayaa hadda Aljaziira ku qoran. Waxaa la leeyahay wargeeska la yidhahdo Axios ee kasoo baxa dalka Maraykanka wuxuu sheegay Trump wuxuu daraasad ku sameynayaa sidii dagaalka dib loogu bilaabi lahaa Iiraan. Sababtu maxay tahay? Aqalka Cad ayaa isaguna wuxuu sheegay hindisahii Iiraan ay soo dirtay ma ahan mid heshiis lagu gaari karo, macnaha ma ku qanacsana Maraykanka qaabka hindisihii saakay waa loo gudbaya lalahaa oo laga warsugayo waayo. Hadda marka waxay leeyihiin Maraykanku kuma qanacsana oo nimankaa heshiis ma rabaanuu leeyahay Trump. Marka hadda wuxuu ka fakarayaa, daraasad ku sameynayaa sidii dagaalka loogu laaban lahaa. Marka hawshaasu wararkaas ayaa soo kordhay oo hadda saaran warbaahinta. Wixii kaloo akhbaaraada soo kordha barnaamijyadayda dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamij kale ku kulmayno, haddii aan laydmo,